Horta qabyaaladdu sideedaba dee qabiilku waa shay waa maaragtay had markuu dhaafo isbarashada Ilahay wuxuu inoogu jeeday inaan isku garanno. Marka dhaqankan dad badan ay leeyihiin ah wakhtigaan isku dhaafinaya ama ilaa afurkaan waxoogaa yacni maaragtay iska ciyaaraya ama laadhu ama dubnad ama shax iyo wixii la halmaale ee wakhtiga dayacaya, wax bannaan maaha. Horta qofku wixii uu qoro iyo wixii uu yidhaahdo iyo wixii uu sameeyo intaba waa lagu xisaabinaya.
Waay.
Intaba waxa weeye waa lagula xisaabtamayaa, waana loo qorayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta ood ka daawanaysaan telefishinka MMTV, Ramadaan mubaarak. Stuudiyaha telefishinka waxaa igula sugan Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan, Ramadaan mubaarak, soo dhowo.
Waa dhowahay, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Sheekh, bishii Ramadaan baa bilatay oo maanta maalintii labaad caawa la soomi doonaa. Ugu horeyn bal see looga faa'iideysanayaa bisha Ramadaan?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala marka koowaad inaga dhigay ummad muslimiina, inagu simay bishii Ramadaan bilashadeedii iyo curashadeedii. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala siduu inoogu simay bilashadeeda dhammaadkeedana inuu inoogu simo. Bisha Ramadaan, Luqmaano, waa bil aad iyo aad u qiimo badan. Waxay ka mid tahay fursadaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa muslimiinta uu ugu deeqay si ay u maalgashadaan. Dadku waxay yaqaanaan adduunyada in la maalgashado, sida qofku adduunyada in la maalgashado uu u garanayo, aakhirana waa la maalgashadaa, acmaasha saalixa waa la maalgashadaa, wakhtiga waa la maalgashadaa. Bisha Ramadaan waxaa looga faa'iideysan doonaa duruqyo iyo waddooyin kala duwan culimmadu ay tilmaameen. Horta marka koowaad, bisha Ramadaan waa fursatu takhyiir, waa jaanis isbeddel oo qofku naftiisii iyo dhaqankiisii iyo camalkiisii iyo wakhtigiisiiba isbeddel uu ku samaynayo. Wakhtiyadii uu ku lumin jiray dayaaca iyo waxa weeye suuqaqa iyo maqaaxiyaha inuu masaajidada u bedelaa la rabaa, masaajidka uu geliyo. Wakhtiyadii cunada iyo cabidda uu ku mashquulsanaa, maadaama cuno iyo cabid aanay jirin, inuu dikriga iyo qira'at alqur'aanka geliyo ayaa la rabaa. Marka kow, bisha Ramadaan waa bishii qur'aanka loo yani tafaxaydanayey ama qur'aanka loo waxa weeya markaa gacan banaanaanayay. Qur'aanku bisha Ramadaan kuma koobna, sida dadka qaarkood ay moodayaan bisha Ramadaan in la akhriyo maaha. Ee bisha Ramadaan juhdigii qur'aanka aad gelin jirtay baa la labalaabaya. Bisha Ramadaan waa jaanis qofku sadaqada iyo deeqda naftiisana uu ku barayo, walaaladiina markaa waxa wax ku tari karo. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam bisha Ramadaan, isagoo markiisa hore rasuulku ajawaad, mid deeqsi badan, deeq badan oo deeqsiya, laakiin ajwad maa yakuun fii Ramadaan bay dhaheen saxaabada rasuulka, Anas ibnu Malik radia allahu canhu sida ka sugan. Nebigu aleyh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa mid deeqsinimo badan, waxbixin badan. Xilliga ugu waxbixinta badan yahayna waxay ahayd bisha Ramadaan. Marka bisha Ramadaan waa shahruuljuud, waa bishii deeqda, waa shahru ducaa, waa bishii ducada iyo isdhuldhigga iyo qofku Ilaahay subxaana wa tacala inuu la xidhiidho, baahidiisa Ilahay inuu u bandhigto, inuu markuu afurayo, markuu suxuuranayo, markuu tahajudka tukanayo, markuu taraawiixda tukanayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u baryo, sujuudda ku baryo, yani waxa weye markaasi qiyaamkii sarajooga ku baryo, yani inuu noqdo qof Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala aynamaa kaan wa fii ma kaan, meel kastuu ku sugan yahay, xaalad kastuu ku sugan yahay iyo meel kastuu joogaba. Bisha Ramadaan waxa weeye waa bishii tarbiyadda, waa shahru tarbiya, waa bil qofku naftiisa uu tarbiyadaynayo oo naftiisa waxa weeyaan hadalladii dhacdhac ahaa, xantii, laqwigii, yani waxa dad isku dirkii, yani maaragtay aflagaadooyinkii, yani halwadkii qofku ahaa qof caallaawo ah uu ka baxaayo oo naftiisa uu rabaynayo. Nabigu aleyh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan ka tegin hadalka laqwigaa ee dhacdhaca ah iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay subxana wa tacaala baahi uma qabo inuu iska daayo cunada iyo cabidda. Cunada iyo cabiddu iska dayo wax macnay ku fadhidaa ma jirto. Marka waa shahru tarbiya, waa bishii tarbiyat nufuus. Bisha Ramadaan waa shahru lcibaada oo cibaadooyin badanoo qofku aan la iman jirin sida taraawiixdii ama tahajudkiibuu qofkii dee la imanaya oo la rabaa inuu markaas sii wado oo yani calaa midaari sana, sanadkao dhan waxa weeye markaa halkaa uu ka sii wado oo aanu ku gaabsan oo qura Bisha Ramadaan, laakiin bisha Ramadaan waa bidaayatu khayr. Yacni qofkii aan tahajudka caadada u lahayn ama salaatu leelkii qiyaamu leelka aan dhaqanka u lahayn, waa bilu naftii ku u bari karo oo uu bilaabi karo wey. Marka waa shahru lqiyaam, waa shahru sawm. Qofka muslimka ah waxa weeye marka wixii mashquulinayey, haddii cuno tahay, haddii cabi tahay, haddii waxa weye markaasi ay tahay yacni labadaa shay u socodkooda iyo raadintoodii, wixii mar hadday ka xidhan yihiin, qofkii wuxuu la saaxiibaya masaajidkii, wuxuu la rafiiqayaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka bisha Ramadaan siyaalo badan ayaa looga faa'iidaysan karaa, oo waa bisha jaaniska faraha badan lihi runtii uu ku jiro. Qofka muslimka ana marka uu suxuurto laga bilaabo ilaa marka uu afurayo, wakhti dheer oo dhowr iyo toban saacadooda ayaa ugu jira. Yacni dhowr iyo tobankaas saacadood inuu maal gashado oo istithmaar uu ku sameeyo ayaa waxa weeye la gudboon oo muhiima.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Waxaa jirta bisha Ramadaan in dad badan marka ay soomaan ay seexanayaan ama wakhtiga in laska luminayo soonka inta la soomaya wakhtiga la luminayo ay u haystaan. Maxaad ka odhan lahayd in bisha Ramadaan ay tahay bil nasasho oo laga nasanayo shaqooyinkii oo la hurdayo oo marna la ciyaarayo ama geemam ama wax lamid a ama shax saasoo kale oo wakhtigii la gubayo? Taa maxaad sheekh talo ka odhan lahayd?
Horta waa su-aal aad iyo aad u muhiim runtii, waana baraarujin aad iyo aad u fiican, jazaka Allahu khayr. Hadalkaygana waan ku daray, bisha Ramadaan maaha bil hurdo, waa bishii juhdiga iyo dadaalka iyo maaragtay in dhexda la xidho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tidhi: idaa dakhala alcashru alawaakhir, tobanka dambe markuu soo galo, shadda mi'zarah wa ayqada ahlah wa axyaa leylah. Tobanka dambe markuu soo galo, nebigu calayhi salaatu wasalaam guntiguu adkeysan jiray, cibaadaduu shamiri jiray. Isagoo bisha 20keedii horeba cibaadaysanayey buu labanlaabi jiray, reerkiisuu toosin jiray, habeenkiisuu noolayn jiray. Marka dhaqankan dad badan ay leeyihiin ah wakhtigaan isku dhaafinaya ama ilaa afurkaan xoogaa yacni maaragtay iska ciyaaraya ama laadhu ama dubnad ama shax iyo wixii la halmaale ee wakhtiga dayacaya, wax bannaan maaha, saxna maaha. Wakhtiga inaad isdhaafiso oo aad lumiso bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala kugumuu jidaynin. Waxaa bisha Ramadaan lagugu jideeyey inaad isdabaqabatayso taqsiirkii iyo gaabintii iyo gaboodfalkii bilihii hore aad samaysay aad isku dabaqabatayso, camalyaradii bilihii hore kugu dhacday bishan aad labanlaabto, camalkaaga aad kordhiso. Waa bil naftaada aad la xisaabtamayso, naftaadii aad tarbiyadaynayse. Bil aad jaanis u heshaba inaad seexato ama wakhtiga aad lumiso maaha. Waxaan leeyahay bisha Ramadaan waa 30 maalmood, walaalayaal. Durtaba caawa waa laba, xalay unba heetaynu sugaynay, caawa waa laba. Sidaa ay bisha Ramadaan u gurmayso iyo cumrigeenu u gurmayaa. Marka cumriga hurdo kugu dhaafay ee laadhuu kugu dhaafay ee dubnad kugu dhaafay, maalin aad ka murugoon doontaa jirta. Waxaa naftayda iyo nafaha walaalahayga iyo maqlaya iyo daawanayaba ku baraarujinaya inaynu bishaa Ramadaan aynu ka dhiganno shahru tarbiya, shahru cibaada, shahru takhyiir, bishii isbedelka, bishii cibaadada, bishii jaaniska, bishii waxa weeye markaasi naftaynu tarbiyadinaynay. Allahu aclam.
Ugu dambeyn sheekh, waxaa jirta bisha Ramadaan wakhtiyada kalena loo hadal hayaa ama aflagaadooyin arrimaha siyaasadda ah ama dadka isticmaalaha baraha bulshada in hab qabyaaladeed iyagoo siyaasiyiin ama cid kala duwan ama dad kala duwan ku taageeraya ee faallooyin la qoro, qoraalo la qoro, laakiin qofkii afka kamuu hadal, qoraaluu sameeyey ama arrimo qabyaaladeed buu ka hadlay ama cid buu caayey. Dembi intee leeg baa qofka ama aan dhahdo nusqaan intee leeg buu soonkiisii u geysanaya?
Horta qofku wixii uu qoro iyo wixii uu yidhaahdo iyo wixii uu sameeyo intaba waa lagu xisaabinaya.
Waay.
Intaba waxa weeye waa lagula xisaabtamayaa, waana loo qorayaa. Waxa uu qoray hadduu cay afka ka idhaahdo iyo hadduu cay qoro dadka ku faafiyo waa isla halkii. Waxa weye labadaba waa wuxuu sameeyey, midna waa camal iyo ficil uu sameeyey qoraal, midna waa qowl iyo lisaan carabka uu ka hadlay. Labadabana waxa weye markaas dembigiisa iyo ajrigiisa labadaba waa la qoraa. Marka dee waxaan ugu nasteexaynay nafteyda iyo walaalahayba in bishan Ramadaan inoo noqoto bil aynu wax badan oo dhaqan aynu lahayn oo dhaqan xun ahaa. Wixii wanaagsan waa lasii kordhinayaa oo la yarayn maayo, laakiin wixii dhaqan xun ahaa ee maaragtay waxa weeye aan wanaagsanayn ee maaragtay inaga luminaya hadafkii iyo ujeeddadii yani waxa weye loo jideeyey bisha Ramadaan inaynu iskaga dheeraano. Bishanna sidaan horeba hadalkayga ugu daray dhowr jeerna ku celiyey, jaanis ay inoo noqoto dhaqanadii markaa aan wanaagsanayn in la qabsanay, sida social media oo layska caayo, baraha bulshadoo dadka layskaga diro, yacni munaafaqadoo la faafiyo, dadka oo waxay markaasi haddii allaba kuu roo yahay ee laga caayo ama cirdigooda, sharaftooda, diintooda, dadnimadooda wax lagaga sheego. Haddii dhaqan ay qofka u ahayd, bishan Ramadaan waa inuu dhaqankaa bedelaa.
Dabeedna uu sanadkao dhan sidaa ku wadaa, dhaqan bedelidda uu ku wadaa, bisha Ramadaanna uu ka dhigtaa jaanis iyo albaab khayrkii uu ka galay, sharkiina uu kaga soo baxay. Allahu aclam.
Qabyaaladda iyo dhibaatadeeda iyo sidai bulshada ugu dhex jirtay waqtigii Ramadaan ka hor, iyadana maxaad nasteexa ka diri lahayd?
Horta qabyaaladdu sideedaba dee qabiilku waa shay maaragtay had markuu dhaafo isbarashada. Ilahay wuxuu inoogu jeeday inaan isku garanno, inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Markay noqoto shay laysku colaadiyo amaba qofka sharaftiisii wax lagaga sheego ama qofkii lagu dhibo, rasuulku sal ly slam wuxu uhi waa muntina, dacuuha fa inahaa muntina, iska daaya baa nebigu uhi sal ly slam. Waxa weye marka waa qurun, marka waa shay quruna, rasuulka Ilahay baa qurun ku sheegay muntina. Haddii ay dhaafto inta keliya ee abtirsiinta ee qofka lagu garanayo oo qofkii uu ku dhiso walaa iyo baraa, yacni cidna uu ku naco, cidna uu ku jeclaado, taasi waxa weeyaan diintiisana waa dhaawacaysaa, camalkiisana waa dhaawacaysaa, cibaadadiisa iyo markaa soomkiisa iyo ramadaantiisana runtii waa dhaawacaysaa.
Marka wata qabyaaladda lalaa miyaa, sheekh?
Ya.
Qabiilkuu bannaanya diiniyan in laysku garto, laakiin qabyaaladda way
Qabiilku Ilaahay baa inoo abuuray, qabyaaladda waan banaanayn in qofkii aad qabiil ku nacdo ama qabiil aad ku xidhiidhiso, yacni maaragtay oo waxaaga cadaawadaada ku dhisnaado qabyaalad oo arrinkaasi kuu kalifo nacayb iyo xumaan dadkii walaalaha kuu gasha. Laakiin in maaragtay qofku qaraabadiisa xidhiidhiyo oo Ilaahay baa dee nasab subxaana wa tacaala inoo sameeyey. Ilahay jala fi culaa wuxuu yihi dee waxaanu idinka dhignay nasab iyo sihir, yacni tol iyo xidid baanu idin samayn. Marka qofku qaraabadiisa de waa xidhiidhinayaa, nasab baa ka dhexeeya, laakiin inuu waxna ku colaadiyo, waxna markaas wax ku jeclaado oo cid ku fogeeyo, cid kula dagaalamo, laga yaaba waqtiyada qaarkood qof dhiiggiisa inuu daadiyo ama naftiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu meel kaga dhacay kalifayso taladiida.